Tukaan hay furan dhilaa ilaa haddaan kali u saari lahaa kuskus kali kute dhiiggayga umaan u shubi lahaa hadduu dhiigi lahayn isku dhiignahay. Waa keliyahaygii isagoo naa kale ku guursaday oo ma aragtay intuu naa kale ku guursaday isagoo qaadaya ka waran intuu naa kale ku guursaday keliyahayga aan u siibay. Anaa hal kali baan u siibay, hal kali baa ku jirta. Naa kale u guursaday kali kute kali baan u saarayaa, kelida baan u bixinayaa, kelideydii faknaq waa loo gelinaya miya? Aan isdagaala mindi baan kaga soo saari lahaa kelida. Markaan kelida u gelinaya anigu Ilaahay i siiyey kelida, waa nicmatu min rabbi, Ilaahay baa i siiyey kelida, Allah subxaana wa tacaala cataaniya, waa hadiyad Ilaahay i siiyey. Way ugu saaraya kelideeda aniga walaa aan u saarin kelida hadduu hataa dhimanayo nafta ka haysa waxaan dhan naftu intayna ka bixin hay furo waxba asay ma qaadi kare. Anna waxay tiri ninkan dhan ee i jecelay hadda i qaba ee waxay tiri kaa indhaba uma hayo ninkii bas kow baan jecelahay wal inaaga nin qabay kama qusta been maaha. Maxay tiri ku-xumayntaan u dhigaya Facebooka sawir ku-xumayntaan intaa u wada waxay tahay ninka besaan ku xumaynaya waa jacaylaan u qabo ayaan u xumaynayaa bay tiri. Haw iyo baba waxay tiri Ilaahay baa i kala keenay bahal gabadhaan dhalay. Gabadhii markaan dhalay tiri maasha Allah Aragsan baa u bixiyay gabadhii. Aragsan markaan u bixiyay aniga ninkii waa iisoo hambaliyey Facebookiisa igu soo hambaliyey walaashay qaali oo gabadh ugu dhalatay dalka Maraykanka gaar ahaan Minnesota. Waxaan ugu rajeynaya Ilahay inuu dalkeeda diinteeda anfacda Alla ka dhigo. Dhadhadhadhadha khadkaan u galay walaalaad mahadsantaas igu soo hambaliyaysa. Anu waan ku jeclaa moogtahay walaashay baa waashay u kaa dirtay waan ku jeclaa. Miyaada jecleed? Ha ma iga hubtaa inaad jecleed? Allaha waan ku jeclaa. Haddaad jeceshay naagta fur. Okay waay saddexdeedii suubiskeedu naagtii siiyey. Adna way walaalkeed iska fur, adna waan iska furay walaalkeed. Wiilkan waxba igu samayn bay tiro fadhiga isagoo la fadhiya bay tiri gabadha yar saa haya xafaayadda ka bedel, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Waxay igu dhibatay weligaa hilib talaagad la geliya ma cunaysid. Casar walba waxaan u baahanoo daray ii keenaa. Waxay tiri saa ii wareejinaya. Waxay tiri cagaha ii riixriixa ilmaha yar iga haya habeenkii markaan dhafro. Waxay tiri noloshaydu aniga moo indho kale aan lahayn baan ku dhibay tiri kuma rabo ifur. Wiilka waxay tiri tawjiil iyo injiil intuu isugu yeedhay oo waxay tiri wax walba waa nagata ifur ehelka isugu waday. Dee dad kaa cararaya yaa lama cesho dunya kaa cararaysa la ceshaa fur baa lagu dhahdaa sharaftaada ka qaada maxaa kaa galay buri. Saddexdaydii bay tiri iyo suubiskaygii wafaatayga saar. Waxay tiri isla markiiba iyadu marka waxay lahayd ismay sheegan ninkan caadi bay isu guursan calaa sunnati Allah wa rasuul. Ninkii ayay dacwo u bilowday intay ilmo yara qaatay iyadoo umula ay ka baxday arbiciinka ka baxday ay ka baxday waxaan ka wadaa cududii ka baxday oo Itoobiya tagtay Addis Ababa. Oo Addis Ababa tagtay. Ilaahayow haddaan ku noqon lahaa, Ilaahayow haddaan ku noqon lahaa, bakoorad iga dhig bakoorad bay ninka ku noqotay. Nairobi aroos beenbeen laba taashay naag xabasheeda qarmuuni ka dhimatay inta loo geliyo bootar laxbuda ku kuftay lagaga dhigay. Ninkii sawirra iskala soo gagashay footadii sawirro oo usoo dacwootay way timi u xaraysay. Ninka wuxuu igu dhibatay walaal guur baan diyaar u ahay. Anigu guur aan rabo laakiinse hooyaday iyo aabbahay waa ree qurac oo ree qansax bay ree qurac ka yihiin. Dee wakaas adiguna ayaad qolamaa tahay oo ana ree qurac baan ahay. Adna ma ree qurac baa tahay, ana ree qurac baan ahay. Maasha Allah barasho wanaagsanoo waaye. Waxay tiri wuxuu igu yidhi waan kaasoo doonayaa reerka waan naga soo doonayaa dee USA sheeg aabbaha. Waxaan bay tiri buulka maya, aqal Soomaaliga maya, aqal Soomaaliga maya, aqal Soomaaliga maya. Waxay tiri ninka anugu ila yaaban yahay guri baan kiraysanaynaa meel kale na geeya laakiin halkana keenin tolka. Gurigeygii baan ka faanayaa bay tiri. Wallaahi gabadhaas marka ii sheekaysa kaa idinka dhamaansa. Waxay tiri gurigeygii baan ka faanayaa, buulkii baan ka faanayaa. Ninkii dhanaaya waxay tiri lacagta haystay gaariga wataan sida buu igu rabaa anna buulkaygii baan diinaa tolkii geeyo. Waxay tiri wuu ila yaabeen uu iga qaatna guriga. Waxay tiri wuxuu iga qaatay meeshaan deganahay mar igey guriga igey aabahay uu tagay wuxuu ku aabo gabadhan aan rabaa inaan guursado. Gabadhan aan jeclaaday waan ka helay waxaan rabaa guur calaa sunnati Allah wa rasuuli ah dee wakaa. Waxay tiri ninkii uu soo doonay waad gansan sharaaciyad la xidhi jiray shaashada inoo garaac afartii iyo barkii wey. Ninkii dhanaaya waxay tiri lacagta haystay gaariga wataan sida buu igu rabaa anna buulkaygi baan diinaa tolkii geeyo. Waxay tiri wuu ila yaabeen uu iga qaatna guriga. Waxay tiri wuxuu iga qaatay meeshaan deganahay mar igey guriga igey aabahay uu tagay wuxuu ku aabo gabadhan aan rabaa inaan guursado. Gabadhan aan jeclaaday waan ka helay waxaan rabaa guur calaa sunnati Allah wa rasuuli ah dee wakaa. Waxay tiri ninkii uu soo doonay waad gansan sharaaciyad la xidhi jiray.
Shiraaciyadii la xidhay baa la xidhay bay tiri, meher baa laga dhigay, xaflad baa laga dhigay, koofeer baa la igeeyey, guri afar qola bay tiri. Noloshaydii dee dariimkii aan raadin jiray, yaa noloshay aan weligay raadin jiray, guri afar qola bay tiri ii goglay, adduunyo wada qurux badan. Waxay tiri nolol armaajo aan dhar susudho. Waxay tiri adduunyo ayuu ninkii ii diyaariyey. Gurigii markaan tegay bay tiri, oon aqalkay guriga ku aqalgalay, waxay tiri noloshii aan iloobay. Waxaan ka faani jiray inaan guriga hooyaday salaan ku tago. Wacalaykum salaam Fariida, soo dhowhun. Guriga hooyaday inaan salaan u tagaan waxay tiri aan ka faani jiray. Wuxuu igu bay tiri hooyada iyo walaalada ka waran haddaan guri waxaa jira annaga noo bannaan aan kirada ka bixino, hooyana aan shaqo abuur u samayno. Wacalaykum assalaam, soo dhawo qalbi xidigta. Aan u samayno shaqo abuur oo aabbahan aan meel u furno, uu iska shaqaysto, gurigan ay kirada iska bixiyaan, kan deganaadaan. Waxaan dhibay tiri haye. Aabahay wuxuu yidhi bay tiri anu kira ma gelayo, buulkayga dacafkaygay garanayaano, sheekada ila soo doontaanba waa sheeko ilmuhu ka raaga iyo sheeko xasay ila soo doontaan. Waatan garan waay walaa maxay tahay, laakiin tii ii sheekaysaaba miduu ka raagay oo 5 sano ka raagay iyo mid 10 sano uu ka raagay, waxaas ma inaan isku gruubnahay bay dareemayaan, ma waxay dareemayaan waxaan fahmi wala ahay. Wacalaykum asalaam. Nuqd waxay dareensan yihiin nuqd dacafkayga meesha la iga soo maago halkaan bay ila aadaa. Markaasaan iska dhageysanayo labaayo hayahuuna ku soco, sax sax. Waxay tiri wiilka hooyadii markaan wiilka sanad guri leenahay haylahaado islaan ugee, mindhicirada ka duuga, xididada ka masaajeeya, maxaan ku hallay gubay tiri, mar dhakhtar halay hallay gubo, maxaan ku dhahay maraq fuud kulul kaga shuba, kan hala siiyo, bari u wada, waqooyi u wada, xidid baa haya, cirqa nisaa baa haya, halkanaa ku degan yahay, tiiro ugu dara maraqa. Waxay tiri hallay wareeriyo. Waxay tiri gabadhahan gabadh kamida oo dumaashilay waxay tiri niyo naagtan baa socda faamilkooda iyadoo dhan baad mas-uuliyadooda qaaday, xunta qurunka ahee waxbana aan kuu dhalin, war soco kudha naagtane. Gabadh yaroo qurux badan oo fi Maraykanka timidoo bahashan reer baadiyaha sunayaashooba samaysan aqoonina foosha xun. War gabadh cidiyuhu 5 sano xadhiga yihiin, xabadda cididaba intaa la egta, cidiyaha baan iska jaraaba ilahay markaan uma jecli cidiyaha, xabadda cididaba intaa la egta, sunnayaal qurux badan lahoo sidii alaabtii hadda malaha wax isku shuba producti bay isku dhaqday, timuhu saa u kala dhacayaan, hindi baan kuu hayaa, balaayadan iska fasax. Waxay tiri ninku marka waa miskiin, wuu ii yimid bay tiri isla habeenkii. Waxaan ku weydiiyey walaali macaana dhegeyso, ani faamilkayga ilmay rabaan, gabadh baa jirta, waa jaanis, waa jaanis, waxaan rabaa inaan aad gabadhaas maaragtay dee la hadasho oo yacni iyadu ogoshahay inaan ku qabo adiga kan. Waxaana dhibay tiri naaheedha rafaadkii duruuftaad ku noolayd, ninkan wuxuu rabay ha guursadee, horta noloshan ha ka bixinba, noloshan hadda aad ku jirto haba ka bixinba, naaga ka bax baan isiri niyadda. Maxaa ilaahu maan dawarsado inaan nin naaga ila qabeen, ilaahu maan tuugsado oon marba guri gargaraaco inaan naaga ila qabeen. Anigu anu malihi maaha inaan qof xaasid ahon dadka isku dirayo. Gurigu waa xalaal calaa sunnati allah warasuul iyo qof iyo dooqi. Aniga laakiin shaksi baan hayoo naftaydu iima saamaxayso Shakir ahaan in ninkaygu naag kale uu baby yiraahdo oo ma aragtay uu soo dhudhunkado. Ani naftaydu ma yani nin la-aan baan iska joogaya oo naftu aakhare la iweydiin maxaad u guursan weysay iyo maxaa lagu qabay. Muuse Gabiley addoon ay duubanaysa baan ku aqaanaaye shaashada. Ninkii wuxuu igu dhibay tiri af buuxa, waxay timaan iska ogolaaday guurkii ogolaaday. Waxaan dhibay tiri waaye. Waxay tiri gabadhii buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday bay tiri ninkii miyaa la gurguurtay, ma jacayl kalaa la tusay ninkii, maxaa lagu sameeyey ninkiiba guriga diiqad waxay tiri inay ahayd isbuuca arooska markuu la joogo, bacdal aroos inuu aniga ila joogo 2 beri, iyadana 2 beri, aan 2 beri, iyadana 2 beri. Dhalgabaad soo dhowowna macaan. Wuxuuba igu uri bay tiri dhegayso, gabadhu way baxaysaa. Wacalaykum asalaam, soo dhowowna. Way baxaysaa huuna anigu Facebook u wareegay Shakir. Wallaahi Muuse ma wareegtay?
Walaadha Muuse, bal YouTube baan barabay inaan isla furanne. Yaa insha Allah waan kusoo wacayaa. Inaan isla shaqaysanaan rabaaye aan sheekooyinka aniga iyo Ugaas soo gudbina, adna aad naga dhurtee. Waxa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, in intuu hawiye baba yiri bay guri bay dhegeyso, gabadhan way dhoofaysaa, Maraykan bay ku noqonaysaa. Maadaama Maraykan ku noqonaysana dee waad ogtahay gabadh hadda Maraykan haddii ko Maraykan ku noqonaysa. Dhegeyso walaale, haye, iyadan la joogay intay joogayso guriga oo cidlaa bay tiri, goriyeyga balkuu dhac baan keligay dhex fadhiyaa. Naagtii buu u tagayaa, telefoonka markaan diro, haa waan kusoo wacaya, ima soo waco, mashquul mashquul. Adu kaale inaan aroos ahay waad ogtahay, miyaan kaa qadiyay? Waa maya. Dee samir waan ku imanay, inta sanad ka dhiman adaan kula joogaa, bishaa uun sug, bishaa uun sug, bishaa uun sug. Waxay tiri maalinta waxaa bay tiri, bal naagta say u eg tahay soo arag. Naagta waa looga sheekay naag qurux badan inay tahay. Waxay tiri ninkaba gacanta lagu wata, ninka xaggaasan ka socon jiray tiri, gees waxaan soo jiray maa lagula yaaba, ninkaba kalkalada gacanta lala gashaday bay tiri, dhab, ninkaba kalkaladii baa gacantii lala gashaday. Waxay tiri jacaylka halkii ugu dambeysay ayaa laisla maraya. Waxay tiri jirka oo dhan baa layga soo duubay, xididadii lugaha iyo jirka. Markaas oohin kule lagu soo istaagtay, maxaad ugu ogolaatay? Gurigii baan tegay, wabaa Allah muxuusaa igu galay, al muxuusaa igu galay. Hooyada u tegay tiri, hooyo hooyo, ninka naag buu guursaday. Oo hadduu guursadayna ninka madugul afar baa loo baneeyey. Aabbo, ninka naag buu guursaday. Dee waa caadi ho aabbo, adu uma horin suubanaheeniba xaas buu lahaa. Asharc xalal arbaca waa xalaal aabbo. Buulkii la idinka soo kaxeeyey waa idinka maha, waa buulkii aqal Soomaaliga la idin celiyo, idinka maha, waa buulkii. Waxay tiri gurigii baan tagaa, jiifka igu yaraaday. Waxay tiri meel walba nolosha igu soo cidhiidhi noqoto cidhiidhi, meel walba waxay igu soo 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 noqoto cidhiidhi. Fikir bay tiri, waxay tiri fikirkii ayaa i dilay. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan ninkiiba oo dhanba siduu u dhannaa iskaga tago. Aan go'aan ka qaato ninkii o dhan go'aan ka qaato iskaga tago. Waan fikiray, waxaan isla bay tiri, talow maxaad haysataa? Waxay tiri waxaan haystaa dahab uu ii iibiyey isagu iyo lacag ilaa $800 baan haystaa. $800 iyo kisi dahabkeed baan qaatay bay tiri. Iridda markaan maraya iska soo noqday haddana. Waxaan isiri bay tiri iska joog, iska samir. Naagtii hawalic weyday, hawalic weyday tiri, iyadana ha baxdo. Wuxuu u caabay tiri intuu guriga kusoo noqday. Dareemaysaa mantag mantag ma jirtaa? Liindhanaanta ma diiday? Basashii ma kuu soo urtay? Xawaashkii ma kuu soo uray? Ma sanqaraysaa? Maxaa dareemaysaa? Adadadadadada maya wallahi waxa ma dareemayo, waxa alle waxaan dareemi jira. Hello, I'm feeling okay. Dadaalkii oo xeebii aad xoreynaysay iyo xuduudkii Bakistan iyo Ciraaq iyo Baqdaad hal bacaad lagu lisay. Okay, hal bacaad lagu lisay miya? Haa. I'm coming soon baby, so istaji, maalin dhow waan imanayaa. So only waxa weeyaan 8 months baan kaa maqanahay, waan ku imanayaa. De anigu biilna kaama rabo, ado tan guriga kuu fadhida maska ruuba raqaha maaha anigu. Kowdhaha tan guriga kuu dhex fadhida oo kale aniga ma ihi oo lacagta fadhiga ku cunaysa, waad ogti. Aniga wax kasta waan haystaa, daaqadan iftiinkan iska gaabiyey. Ani wax kasta waan haystaa, lacag baan haystaa, wax walbaan haystaa, alxamdulilah. Waxaan kaaga baahanahay ma jiro. Soo ha u malaynin tan waa runtaa, tan waa tay barakiciisa dhexaa ka jabto lacagtii iga dhamaysay. Waxay tiri gabadhii unbu khadka ugu jiraa, waa maruu FaceTime kala hadlayo, maruu la hadlay, aniga waqti iima hayo. Waxaan ku bay tintaa soo fadhiisay, kaala walaal, waxaan u baahnaa warqadaydiisii. Wuxuu guri bay tiri warqadayda haa maad ka joogtid, duruuftan kaasoo kaxay waad ogtahay, waad ogeed aabbaha, waad ogeed reerkii, balambalka waad ogeydii meeshan kaasoo kaxeeyey iyo rafaadkii, joog. Maya maya, warqadaydiisii. Saddexdii waxay tiri saddexdii dalqadoodoo bilaa sigaara buu dhab igu siiyey. Markuu igu siiyey sheekh wuxuu bay tiri meherkeediina hala siiyo, meherkaa lii siiyey. Saddex dalqood xabad dalqaday u dhigantaa. Waan baxay tiri, aabbihii hooyana waa isgarteen dee ilaan guriga aabahood ma lehe, gurigan haraati bay kaga baxeen. Suusu may balaar soo dhawow, haraati bay kaga baxeen gurigii. Waxay tiri gurigii laga kala guur. Teendhadayadii iyo reerka waxaan ku tiri hooyo buusha degine hooyo, anaa waxaad degtaan hal qol. Maya maya, gurigaan ku laabanaynaa.
Guriga u laabteen reerkii filada la bartay ilaa lama qabsanayaan. Waxay dhaheen abadan ina mari guri kale. Waxay tiri Ilaahay amarkiis islaan aniga eedanoo ah bay tiri. Unbaa tiri bay tiri naayaadaheen qaxootiga Aw Bare baa dadkii la qorayaa, la wada kaxaynayaa, ay shidan yihiin. Qaxootiga Aw Barre maa tagtaan? Alla hooyaday waxay tiri iga daa, hadda tegi maayo qaxootiyo meel cusube. Ina mariya. Waxay tiri qaxootiga Aw Barraan isku shubnay. Walaalahii annagiyo waxaana laga qaaday sawiro iyo farihii iyo wixii dhano may su-aalihii wixii dhan baa marnay. Kadibna farihiiyo 5 bilood ba nagumay qaadan bay tiri. Maraykan baan laga dejiyey. Maxay tiri waxaan la geeyey Glasgow. Qabowga u dulqaadan weyne xaggana soo noqday. Waxaan meesha Soomaalida Minneapolis ba iska soo xadiriyey. Minneapolis markaa nimid bay tiri cimaarad waxaa soo degay bay tiri iyada ay guri iyada ay degan tahay, xaafadda iyadu deganeyd baan soo degay. Aniga marka ma ogi bay tiri. Show ninkan ninkii looma dacwoonin weli. Halkii markaan nimid bay tiri gabadhii ma xusataa ninka ka qaaday, gabadhii ninka ka qaaday. Ninka waxay ku tiri ma soo dhalin, saddex caruur ay jooga gabadhi, lix toddoba caruur u joogay, lix baa u jooga caruur iyo midub gabadh weyn. Caruurta yaryaraysa da-da ka jartay ma wada ahaynba. Caruurtay ka dhigtay 15, 13, 8 iyo 4 iyo waxaas ma jirin. Caruurta waxay 27, waxay ahaayeen 26, saasay ahaayeen caruurta da-day ku keentay. Maraykan bay isagana ka gaday. Iyaduna naag iska shaqaysa waxay ahayd dee maasha Allah kaaliska araga. Dhashan wayba iska soo xidhayba aba isoo qufushay. Waxay igu tiri bitaa intay ii egteen bay igu tiri xaafadaad ku cusub tahay miyaa? Haayo, waan isbaranay. Waxay tiri gabar iska furan bay ahayd oo anigu waan garanayaa bay tiri, laakiin iyadu imay arag. Allah qof baa isoo wacay. Isuga bal hal second. Walaalo, live baan ku jira, ka bax, maku soo garaacaa? Haye walaal macaan, haye. Haw iyo baba dhehe. Gabadhii isbarta ah walaalkeed iyada oo jaamici ah oo waxay tiri laga yaqaano magaalada oo dhan, maamuuska ixtiraamka dhalinyarada ku jira shidan. Shaashada garaacda huuna. Ayuub Kaarla igaadhsiiya fideoga aan soo dhigay walaal. Sow ii fiirshaa ciwaankayga. Ayuub Kaarla xaaskiisii maata walaal. Ayuub Kaarla naag ma qabine, ma waxbuu guursaday isagana bidaartaa laga soo feeday. Ayuub Kaarla naag male. Shaashada garaaca fiiriyayaa. Shaashada ma garaacaysaan? Saas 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 baa iisoo eegeysaan aniga. Saas shaashada garaaca, sidaa u garaaca shaashada, saa u garaaca, ku socda. Haa wallahi dabkay saareen garaaca. Siman qurux maadaa diidi kara walaashay baata. Waxay tiri wiilkiun bay shukaansaday. Wiilku gabadhan aan isnaqaaniyo waxba toona ma odhanin. Alla Aamina iska daahun, Aamina saar haddaad daashay iska daa qalbi, iska daa qalbi, iska daahuna macaan. Kuwa kale ina daawana inoo garaac, iska dhaaf, iska naso. Kute wiilkii wuxuu igu dhibatay markaan sheekaysan 2 bilood baan ku dhibatay oo kaale gabadhana waa ayo oo walaashay caruur bay haystaa maalin intaasoo caruura u joogta maasha Allah. Nin baa Afrika u jooga xabad yaroo fitamiin ah oo meelahaas gabadheeda 7 sano ka weyn bay heshayo, subagoo dhal xashiisa isugu laabtayo, sanadkii laba jeer bay tagtaayo. De wataa subaga u ekaatay shidan maasha Allah tabaarakallah. Bishiina waxay u dirtaa $200 bay u dirtaa. Isna waa nin shaqaysta, waa naagtii ninkeedii ay ka dhacday maasha Allah tabaarakallah. Okay, adiga ma lagu soo guursa? Haa, hadda kahor mid baan guursaday oo waan kala tagnaa, calaf kala dhamaado dhag waaye. Uu soo doono gabadhii, wuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday iyadoo uur leh oo aan walac ahay bay tiri, markaas anigu aan walac ahay bay tiri, ayay gabadhii dareentay inaan ahay gabadhii oo soo dhooftay ninka ay kala tegeen. Waxay ku tiri bay tiri naama adigii baa gabadha ninka? Haa waryaaha, naagtan fur, naagtan fur, naagta wax weya ninka ay kala tegeen aniga ima soo gelaysa. Waxaan ku dhina aniga waxaad aniga inaa ii talisaad mooday, xaaskayga uur bay leedahay, waana jeclahay. Ninkii bay u sheegtay. Dhayman waxay tiri maxaan garaacaa afkaaga iyo sheekadaada sidaan u eegayaan ilaawey. Wallaahi dhan kugu dirta ilkaa dhaadheer. Naama furayuu ku yidhi nimanka loo taliyana mihi walaa walaal ma qora buu yidhi. Aniga qof ii talin karaa ma jiro, Allah subxaana watacaala unbaa aniga ii xukun waxaan samayn kara, laakiin qof biniaadan aniga iima taliyo. Meeshaan maraya waxaan sameynan anaa aqaanee. Fuck off buu yidhi bay tiri, yuu ku yidhi gabadhii. Waxay tiri ninka waan jeclaaday.
Jacaylow, jacaylow, alla jacaylow, alla. Dumarka qaar waxaan ka yaabaa intay ku dhahaan ninkii baan jecelnahay, waan u dhimanaynaa, naftaana haysa, waan gariiraa habeenka jacayl dartii, iyo haddabana bakoorad kus iyo habeenka dambana bidaarta ka faydi intay ku qabata ninka hasta wari wari aa inta filterka ka dayso ee ninka bidaar xabadda ka muuso bidaarla ayay ku qaawinaysaa, aad moodo koofiyadda George Qardaaxi intay ka qaado ajaa wiiw ajaa. Marka hore waxay kusoo qoraysaa: "Haddaan bini aadan helay bashaasho iyo furfuran, nin kale uma baahan karo." Markaa nin isku soo qorqorayo marka hore miyaa xanuunsanahay? Intaan soo dhigta public aan isku dhadhajiyo, alla noloshaydii cadowna ma jiro. Maxaa cadow lagaaga noqonaya? Waa lay xaasiday, cadow baa laygu. Maxaa haysataa? Haddaan ku hadda cadow baan lay, ma labadan kinin iyo labadan kareen maxaa layga cawriyaa? Ma waxaan ahay gabadhii iska lahayd ii sheeg, waxaan ahay amiiradda barfuunka qasa lahayd miyaan ahay? Ma Queen Elizabeth wixii laga dhaxlay baan haystaa? Awowgeyba isagoo waxba haysan buu dhintay. Marka maxaa haystaa hadda? Labadan kinin ma layga cawriyaa? Maxaa layga cawriyaa? Quruxda, qurux, qurux bis, qurux qalbi. Quruxda waa qalbiga, adeer. Waxa kaladh iyo saad u eg tahay iyo dhaldhalaalka banaanka waxa ma sheego. Shakhsiyadda iyo quruxda iyo wanaag waa gudaha iyo qalbiga iyo hadalka iyo tacaamul maca insaanka, taasaa qurux la yidhahdaa. Waxa ma sheegto ama san dheero ama san gaabno ama indhahaaga kal raal ama yeelahaanin, cadow madoobow, waxaas wax waa mataacu dunya. Wanaag waa qalbiga. Nin baad soo dhigaysaa 12-ka maanta: "Indhahaygii, noloshaydii, la-aanta magam, habeenkii waan gariiraa." Qooq baad la gariiraysaa, wax kale kuma haya. "Waan gariiraa, waan hashkadeeyaa, wadnaha i haya, waan dhintay, waan dhacay." Subaxa dambena waad soo faydaysaa isagoo dhaka muuso shan fin, shan fin halka aad moodid iska cangaadhka dib u heshiinta dowladda Soomaaliya. Dhawii web jam. Bal annaga maxaa naga qusay timaha ninka aad soo faydaysa? Waxba nagama quseeyo. Adaa ilmo u dhalay, idinkaa ilmo adeera, idinkaa isfahmaya. Annaga maxaa naga gudhiish? Waxba waad noo tusaysaa. Kuwan kuwii kugu dul rabaasi jiray maaha. Alla sooley, sooley, alla sool. Waxay u qaadi jirtay, mataqaanaa, berigi hore markuu timaha may arki jirin berigi hore mogti. Waxay u qaadi jirtay, "Dokhayga kugu kalsoon, bidarta dawaa u tahay, jacaylkii daashadaad buskudow daaweysatee, daryeel baabaalgudo, naftayda darajayo dulqaad ku yeelatee, adaan kaga yimid safaro dheer, qalbigayga sitima dheere." Burukay u malayn jirtay markay saa u shallaynaysa faraha. Waxay u malayn jirtay timihii inay ii sheeg Shaarub Khan, alaabtii Shaarub Khan bay moodaysay berigi hore. Saliidaan siinaya buskud, saliid waa uu hadiyad, isagoo bilaash bay kuwata buskud. Daad maqasho, saliid waa kuu bilaash, wax walba waa kuu bilaash walaal. Macasadka shaambada anaa ku siinaya. Naag dambe halkaa yaa arkin walaal. Fariida waan ku salaamay. Saasay u salaaxi jirtay berigii hore sidaa timaha. Qalbi timahaaga hindi weeye, maasha Allah. Haddana waxay biladeen inay bilowdo dhawii aa uu a ee bilowday heesta buskud. Waxa weeye heesta u qaadi jirtay buskud waxa weeye: "Dokhayga kugu kalsoon, dareenkaad wehel u tahay, dugsaadii tahay qabow, jacaylkii tashadaad buskudow daawaysatee, daryeel baabaalgudo, naftayda darajayo dulqaad ku yeelatee." Bidaarta ma arkayn markaas, bidaarta ma arkayni. Bidaartu waxay la ahayd baliisimo. Markii la kala tegan waxay tiri: "Bidaartan kuma kalsooni, naftaydad busaarad ku tahay, bartii baan tusay dadkii edoy finankii iyo wax walbaba iska fiirshaa" bay kusoo qortay markii dambena. Dumar laata aamin. Suurado badan baa dumarka ka hadlay. Innaa kaydnaa kunan cadiim, ittaqu dunya wa ittaqu nisaa. Habeenka adeer koofiyad kaga seexo, barkin ku seexo, koolla birta weelka ku dhegso bidaar hadaad leedahay. Lacala haddii kale habeenkaad shukaansanaysa timaha tus oo saa intaad isaga fayda timahaaga adeer ku raacaysa, Ilaahay baa ku siiyey. Haddii kale marka hore waxaad tustaa timahaaga marka hore koolla bir, haddii kale iska xiir adoo dhukurana ku guursato. Maxay kuu faydfayd? Teeda kale anigu markaan hurdadii la eeg mar waan toosay, mayd baa tahay. Si adoo intaad u khuurinayso mise isla ogtin waxaan walaan u fahmi lahay. Sidee inta ii timaha u jiidayso? Bini aadan mihimiya midag ma kacayo, timaha dhimiyo iska duuduubanayso, mise kini hurday ku siisay. Feedh baan kala daalaa ilaa ay ka rawaxdo. Feedh saan ugu wado ilaa ay ka gasho dhididiye ku dhacoon garaaci lahaa intay madaxayga ifaydo. Uqdada meeshaan ka qabo dhan lamaba eegi karaa anu meelan uqdada ka qabo maba la fiirin karo. Maxaa kugu dhacay? Marka Waxay tiri uurkayga anoo bishii ku jira bay tiri walaaco saasa ayaa waxay tiri Facebook marka friend iga leeyahay. Calooshiiba male bay tiri, waxba caloola male. Waxay tiri calooshii baan kor ka salaaxaya. Saasa calooshuu salaaxaya. Markaasaan leeyahay tiri hooyo waan ku sugi la'ahay, hooyo kusoo qoraa. Way gubanaya bay tiri, yaa ogaad saas u karkaraya, u karkaraya, u karkaraya, u karkaraya, u gubanaya, u gubanaya, u gubanaya. Anna waxay tiri ninkan dhan ee jecelay hadda i qaba ee waxay tiri kaa indhaba uma hayo, ninkii bas kow baan jecelahay. Wal inaaga nin qabay kama qusta, been maaha. Maxay tiri ku-xumayntaan u dhigaya Facebooka sawir ku-xumayntaan intaa u wada, waxay tahay ninka besaan ku xumaynaya waa jacaylaan u qabo ayaan u xumaynayaa bay tiri. Haw iyo baba waxay tiri ilaahay baa i kala keenay bahal gabadhaan dhalay. Gabadhii markaan dhalay tiri maasha Allah Aragsan baa u bixiyay gabadhii. Aragsan markaan u bixiyay aniga ninkii baa iisoo hambaliyey Facebook iigu soo hambaliyey, walaashay qaali oo gabadh ugu dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaan ugu rajeynaya Ilahay inuu dalkeeda diinteeda anfacda Alla ka dhigo. Dhadhadhadhadha khadkaan u galay, walaalaad mahadsantaas aad igu soo hambaliyeysa. Anu waan ku jeclaa moogtahay, walaashay baa waashay u kaa dirtay, waan ku jeclaa. Miyaad jecleed? Ha ma iga hubtaa inaad jecleed? Allaha waan ku jeclaa. Haddaad jeceshay naagta fur. Okay waay saddexdeedii suubiskeedu naagtii siiyey. Adna way walaalkeed iska fur, adna waan iska furay walaalkeed. Wiilkan waxba igu samayn bay tiri, fadhiga isagoo la fadhiya bay tiri gabadha yarsaaw haya, xafaayadda ka bedel, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Waxay igu dhibatay weligaa hilib talaagad la geliya ma cunaysid, casar walba waxaan u baahanoo daray ii keenaa. Waxay tiri saa ii wareejinaya, waxay tiri cagaha ii riixriixa, ilmaha yar iga haya habeenkii markaan dhafro. Waxay tiri noloshaydu aniga moo indho kale aan lahayn baan ku dhibay tiri kuma rabo, ifur. Wiilka waxay tiri tawjiil iyo injiil intuu isugu yeedhay oo waxay tiri wax walba waa nagata, ifur. Ehelka isugu waday dee dad kaa cararaya yaa lama cesho dunya kaa cararaysa la ceshaa fur baa lagu dhahdaa, sharaftaada ka qaado, maxaa kaa galay buri. Saddexdaydii bay tiri iyo suubiskaygii ufaatayga saar. Waxay tiri isla markiiba iyadu marka waxay lahayd ismay sheegan ninkan caadi bay isu guursan calaa sunnati Allah wa rasuul. Ninkii ayay dacwo u bilowday intay ilmo yara qaatay iyadoo umula ay ka baxday arbiciinka ka baxday, ay ka baxday waxaan ka wadaa cududii ka baxday oo Itoobiya tagtay Addis Ababa, oo Addis Ababa tagtay. Ilaahayow haddaan ku noqon lahaa, ilaahayow haddaan ku noqon lahaa, bakoorad iga dhig, bakoorad bay ninka ku noqotay. Nairobi aroos beenbeen laba taashay naag xabasheeda qarmuuni ka dhimatay inta loo geliyo bootar laxbuda ku kuftay lagaga dhigay. Ninkii sawirrees kala soo gagashay footadii sawiro oo usoo dacwootay way timid u xaraysay. Sanad muddo aan dhannayn ninkii ololayaa loo keenay. Ninkii marka loo keenay uu u yimiday 3 bilood maalintuu la joogay 3 bilood bay dhakhtar geysay. Waxay ku tii waan uur u qaadi lahaa, dhakhtar bay geysay. Ninkan waxaa lagu yidhi waxaa daciifa baa lagu yidhi, okiyaale baa daciif ah. Waxaa la yidhi daruuruhuna si fiican roobka uma soo daynayaan, roobka hadday soo daayaanna baa la yidhi toddobada baac baac u koreeya joogayaan, labada baac ay hoose gaari mayaan. Wuxuu u baahan yahay cilaaj buu u baahan yahay, la cilaajo la filaasho u baahan yahay, balaa filaashta la filaasho la cilaajo u baahan yahay. Ninkan isagaaba kharash u baahan. Ma ninkan ba ma saas ahaa oo beerihii Arabsiyo waraabin maayo maya yaa walle tanoo kale oo markaana dee waxaa la yidhi barandadan buu iskaga niikinaya. Allahoobalayay heed daruurtu yaa miyaanay daruuruhuba waxaan kuri balaa ku dhacday qadan qaran waan ku salaamay, soo dhow boqortooyo. Waa farxiya baan kaa qaaday huna soo dhawow. Shaashadana ma garaacaysan, xaasidiin batin faraha bardhiyo ku haysataan. Lagulahaa waxaan idhi bay tiri dawaa loo soo qoray bay tiri ay ku sawiran yihiin daruuraha roobka ka da'ayay, daruuraha roobkoodii oo dawa ah baa loo sawiray. Abti soo dhow xaaji, daruurihii roobkii da'ayay dawo ay ku sawiran yihiin baa loo soo qoray. Daruurihii oo ruxi dhibcihii daruuraha cararaya meelay ku sawiran yihiin baa loo soo diray. Waxay tiri dawadiibu isku ridaa dalaq dam habeen walba dalaq dam maxay ahayd malaha acuudu bikalimaati illahi taamaati min sharri maa khalaq. Ha iska cuno kiniinkiisa, ha iska cuno, ha iska jimdho. Shaashadana ma garaacaysaan waad arkaa, laakiin inta garaacaysa khayr Allaha siiyo, jannada Allah idin geeyo. Walaa challenge aad buuxisaan baa laydinka faa'iideynin, walaa shaashada garaacdaan baa laydinka faa'iideyn, walaa falow baa laydinka faa'iideyn. Dad waxay tihi sheekada Shakiruusa gafurka ugu soo taagaya sidaa naa Shakiraay maxaa tiri ku soco aa yaa waka Fariido miidhan Fariida ilaa 19 baan usoo tumay durbaan, saasay ii daawan jirta weligeed. Hargeysada habeenba meel saa xafladu taagantood brimiya sugunto cunaysaa baby, xataa ma dhahaysid baarakallah shukriyey baarakallah yaa. Waxa dhacday waxay tiri markuu dawadii u dhammaatay dhakhtarka baan ku noqonay checking, waxaa lagu yiri 3 bilood oo kale u baahan yahay. 3 bilood oo kale ayuu liqay ninkii, baryuhuba soo tuuray bay tiri ninkii.
Waxay tiri nin qurux badan buu noqdo. Macwiistu waa ka siiban jirtay, in yaroo u celisay macwiistana wuu yeeshay. Haddaan shaqo usoo baxay iyo waxaan ku qoray cay wax yar ugu miyaa abaayo, maxaa jira? Dadka shaqada ka yimid khayr Allah siiyo, dadkan shaqaysana guryaha iska fadhiyaan Ilaahay waxay jecel yihiin ha siiyo. Dadka wanaagga iyo ixtiraamka jecelna ayaa Allaha soo hadeeya. Dadka dabadooda ka hadlana naarta Allaha ku fogeeyo. Wanaagga ummadda jecel ee wanaagsan ee qalbiga fiicanna jannada Allaha geeyo. Aad iyo aad mahadsanid walaal macaan, ubaxyadaad soo diraysa walaal, khayr Allaha ku siiyo, waad mahadsan tahay. Adigaa shaqa isku diyaarinay hadda, Allah kuu fududay, inta ka timidna Allah usoo fududeeyey. Qoraxay waan kaa helaa wallaahi, ma iga heshaa walaal? Shukri Cabdilaahi, ma iga heshaa walaalo? Anaa kaa daran walaal, naxta waan kaa helaa, moogtahay. Ninkii kiniinkii ha cuno. Kiniinkii markuu ka dhargay ayuu waxaan ku idhi looteriga u horreeyay ka tuuray. Xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad iyo Ardul Shaam oo dhan buu xoreeyey, xuduudihii oo dhan, Ciraaq iyo Baqdaad, Ardul Shaam, isagoo Falastiin Qudus inuu qabsada in yar u jiro waagii baryey. Markaasuu muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu yidhi? Harka galay hurdada way xuntay hore hahay maxay seexshay, balin aan habaar qabo maxaa hodan i weydaarshay. Aamiin walaal macaan, aamiin qurxee. Yaa mare ishqi keenaya dadoo waalidkii naare sidii geesoo mareena. Harka galay hurdadu way xuntee hohay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo daruuraha maxaa i weydaarshay. Naagtii ay kala tageen buu abbaa subaxii dambe soo arkay ninkii. Naagtan malaha dee naag reer magaalo waxay ahayd, timaha intay shanlayso oy timaha uunsi ku shido, timihii oo udgoon oo eesh qiyaasag ah oo caraf badan. Qaar ninkaaga hadduu hindhisa habeenkii adoo hurda, hadduu habeenbarhka isagoo hurda had shaw dhaho, kuma hindhisa wax kale, madaxa qiiqi kasoo kacaya iyo timaha filgamada taagan iyo waxaasan ka galay, ma fahantay? Laakiin adshow haddaad uu yidhaahdo yuu ka odhan qalbi hindhisii samboor baa ku madaxa ka hindhisaya, iska fahan. Madaxan intaad ka shaqayso roodhimayso, madaxii roodhimaysano saa u kala daadanaya, uunsi yar ka warayo oon aad u adkayn, cadarka maaragtay timaha loogu talagalay, timo ay leeyihiin basa cuda shacar. كل هذا مثل سموني حق الكافيه والله عندك waxa dhacday gabadhii ninka ka tag, ninka ka tag, gabadhii tii xaaskiisii hore ku laabtay, keentay Maraykan keentay, wuu ka tegay, gabadhii buu ku laabtay, gabadhii buu ku laabtay. 7 sano ayay sugaysay, ay raajicinaysay bal hal maalin uun inuu usoo laabto. 7 sano jacayl ay u qabto oo dawada lacagtii waxay kusoo kaxaysay iska daayeen, dawooyinkay daruuraha ku daweysay budsaan ugu wada qaybta daruurahan ka tumi lahaa wejigiilaha intaan habeen dhar u xidho anoo daweeyaya, intaan habeen dhar u xidho oon ku suga meel bal inta kiniinka u liqay baan ka tumi lahaa, intaa besaan ka tumi lahaa qaybta kiniinka besa, intaan laba naynoona neegar lacag siiyo baan qaybta kiniinka besaan ka tumi lahaa, ram damsag dam ilaa oon kiniin ka samatay daruuri daruuri qoyan baan ka keeni lahaa, daruuri oon qalalin baan ka keeni lahayd wala inuuna daruurahaygii aan daweeye kiniinadii aan lacagta ka bixiyo inuu naa kale u geeyey. Hayhaatay ka tahay dhimay wacdu samaysay. 7 sanay sugaysay gabadheedii yareedoo 9 jir ah oona ilmo kalaan dhalin ay isagii sugaysa basa. Yaa ee naagti waxay ku tiri: "Waryaahe, Afrikaan u guuraya anigu, caruurtayda Afrikaan u rarayaa, may raacaysaa?" "Maya," buu yiri. Guriga way ka saartay, hal dalqana way ka qaadatay. Isagoo guri uu degala waa ninka hadduu barto lacag dumar inuu cuno, uu lacag naageed barto, ma shaqaysto. Isaga oo malafsanaya oo marba guri wuxuu bartay dee welcome laleeyahay, hurud cuno cab oo laleeyahay. Waxay tiri: "Intuu ruubaa raquu raarta kuu fadhiyo, adna aad rooraysa, isna raasamaalka cuni." Yacni ani waan daalanahay, waan shaqaynayaa, nin baan lacag siinaya miya oo ii cunaya ama aan ku biiraya Afrika ama ii cunaya, wallahna shilin siyato ku dhintaa anaa sumini siiya intaa leeg kow hadduu ku yidhaa xataa oo indhuhu saas u dhaafaan ma siin lahayn. Isagaa mas-uul ah ninku, Ilaahay mas-uul ka dhigay, isa Ilaahay baa xaqayga saaray. Dhuxul ha iibiyo, qoryo ha iibiyo, baalashla ha noqdo, shaah ha wareejiyo, malaayga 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 ha yidhaahdo. Anigu waan siin lahaa hadiyad. Rasuulku wuxuu dhahay: "Tahaadu taxaabu." Waxaysaasiinta waa la isku jeclaadaa. Anuu mobile waan u iibin lahaa, laptop waan u iibin lahaa, hadiyad waa u siin lahaa. Laakiin habeen walba biila uu xawaalad u tago Ay haatay ka tahay inaan siiyeen hal mar, laakiin waan siin lahaa, wuxuu fiican waa siin lahaa hadiyada, laakiin rabbil ciise inaan bil intaan bil walba siiyo xawaarad ka soo qaato inuuna halkaa mariyeen, halkaa inuuna mariyeen waatuu kaga kajiye alla ku ridaa. Gabadhii waxay ku tiri ninkii intuu geedii haari waayey, aniga waxay tiri intaan gaari yar soo iibsaday shidan oo gabadheeda yareedna sheeko badan oo farxad badan baan dhalay, shafka hore ii fadhida oo 9 jirtoo sheekaysanan. Waxay tiri af Soomaaligeedu cajiib yahay. Ninkanoo taagan bay tiri meel unbaan leerhkayga qabtay, waaba isagii. Waanu istaagay. Waxay tiri markaan arko wadnuun baa iga raacaya booskiisa, bog bog bog. Qaybta wadnaha dabkaaga dhejin lahaa baan kuhi. Maraykan ma jooga, Sweden baan joogaa, I'm sorry. Qaybta wadnaha baan kaa gubi lahaa. Gabadhu marka waxaan ku keenay kiniinkan sacaatayska iga iibsanaysa, gabadhu kiniinkan iga iibsanaysa. Qofka markaas barataan way ogoshay, laakiin aan ka sheekeeya way ogoshahay. Kiniinkan ay soo cuntay bil bil, markay cunto 10 kiilo ka riday. Waxay iga tiri, walaalo, maadaama shipping bixinayo Maraykan aan deganahay, saddex xaba ii soo dir. Kiniinka baan ka iibinayay. Saan u sheekeysana waxay tiri qisaan kula wadaagaya ka sheekay berri. Shalay rabto inaan ka sheekeeyo, shalay waa awoodi waaya. Marka ninkay u istaagto oo maxaa meesha ku taagay? Wallaahi wiil baan la seexdaayo, wiilka wuxuu igu yidhi gabadh baan kula sheekaysanaya qolka ee intay gabadhu iga tegayso banaanka igu sii sug. Soo intay gabadhu ka tegayso ayaa meelahan iska wareegaya. Hadhow markay gabadhu ka tagtana wuu soo miskolni u tegaya. Hal qolo macal gabadh lagula sheekaysanaya. Tolo maxaa gabadha qolka ninka la dhigay? Waxaan ka fikiray, tolo ma ka fikirteen? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Muno Axmedey, Muno oo dhan baa jira. Naag Muno la yidhaahdo, wallaahi billaahi tallaahi, Muno qof la yidhaahdo, Muna magaca la yidhaahdo oo dhan caqlina male. Muna waxoogaa iska waa iska qoyan tahay. Muna magaca la yidhaahdo caqli saasa male, inay caqli baanta isku marsaa waa yar basari si u hamashsan tahay, danteedun bay taqaanaa. Qofka jeclaataan lagama karo, waa caran magaca Muna. Maxaa xayeysiina walaal? Kiniinkan xayeysiin uma baahna walaal, boqolaal qof baa cunay, uma baahna xayeysiis. Muna maraan uma baahna qaali. Hee bay iska soo dhahays. Dee xanaaq xanaaq, maxaad hee ii leedahay? Dee xanaaq oo nafta ha kugu dhigto oo cirka ku dheg. Munaay, maxaa ku helay walaal Muna maraan? Waxaa dhacday markaas haw iyo baba intay soo tiri ninkaa ii soo qaado, kaali fadhiga ku sug, fadhigayga kaali ku sug. Fadhigaan soo geli. Waxay tiri gurigayga qurux badan, shidan, udgoon, markaad soo gasho aadan ka baxay oo markaan hagaajiyay, alxamdulilah waa ka yimid. Shakiira abaay, hee macaanto, hee soo dhawow. Ugbaad, magaca Ugbaad la yidhaahdo waxba ma diido. Waxa madiida la yidhahdo Ugbaad waxba ma diido. Ugbaad wax walba way rabtaa. Haye haye unbaa la yidhahda Ugbaad. Ma baxna ahaa fikrad male ay ku tira, xataa meel ma aadayni. Waxa dhacday markaas gabadhii ninka fadhigan soo fadhiisiyo tiri oohin unbuba qabsaday. Waa oohin beena wallahi inaanan fadhi soo fadhiisiyo waxaana siiya oohin unbu qabsaday tiri. Oohin wabaa wabaa wabaa, oohin oohin markuu qabsaday waxay tiri ma iska anigana la ooye. Waxay tiri la ooye, nafsi baan kaa galay, waan ku xumeeyey, si xun baan kuu galay, icafi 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 icafi. Waxay tiri naftu waxay ilaysaa intaad ugu haadi isaga dhan ood iskaraab iyo adduun qasto naamayadaa dhashay balaa ku iskaraabta afka baaquli ku jiid ood iskaraab qasto adduunyo ood u maydho saa ood ugu xoqdo mafaacastaabay naftu leedahay. Naam xoog badana maxaa faaskiisa feedh baan kaga bedelaa shahaad. Waxay tiri aan xoqo yaa iga haysta. Waxaan ku bay tiri meeda xaaskaaga Afrikay u guurta, waan kala tagnay. Waxay tiri waan ku jecelahay anu ilaa hadda, anaa kaa daran, wax walbaan kuu samaynayaa, ay baan kuu noqonayaa, iridda igu xidha hadda danta weh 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 aan ku idhaahdo wax walba. Waxay tiri anigu ninka warkale waa iska rabay. Isla habeenkii baan ku dhahay diyaar ma tahay hadda? Diyaar ma tahay ahaa. Gabadha waxaan ku dhahay kiniinka xataa waa iska daayaan iibinaya, kiniinka xataa waa iska daaya. Waxay tiri reerkaygaan la hadalnay, aabahay subaxii magaalada naga fog buu deganaa, aabahay baa yimid. Aaba igu dhibatay ninkan uun wax kale ma taqaanin miyaa? Ma taqaanin miyaa ninkan miyaa wax kale? Aabbo waan jeclahay aabbo. Waxay tiri sugaya meheriye, ilmihii saddexaad baan hadda u dhalay bay tiri, saddex ilmood baan u hayaa. Waxay tiri kelmadeyda kelmad ma dul saaro ciyaalka waxay tiri uu geeye meesha oo maaragtay daycare-ka ilmaha lagu hayo, daycare-kii uu kasoo wado uu soo shaqeeyo, lacagtu soo shaqeeyo kaarkiisa anaa haya bay tiri. Anuu dib ii weydiiyaa bay igu tiri kafee ma cabi, lacag kafee isii aan kafee kusoo cabo. Wax walba oo aan u baahanay isagaa isiiya bay tiri, wax walba aan u baahanahay. Waxay tiri meel waxba ma weydiiy ama hagbad aan ku gala ama aan ku galin. Wuxuu igu dhahaa bay tiri maanta ma aadi karnaa adiga ilmihii adi fasax yar ma qaadan karnaa? Anuu iga fasax qaataa, farahan ku haystaa ninkayga bit waa usoo jabay. Wallaahi hadduu maanta igu dhaha ku takalida yaa hadduu allaa saamax allaa hadduu keliya wax ka noqdo laigu dhaha bay tiri labada keliya u saar adna keliya la'aan joog waan joogi lahaa.